Aad iyo aad usoo dhawaada, si kaliya laabaan idiin soo dhaweynaa. Tiimka kale idinla socdo sidoo kale. Dee waxaan idiin haynaa dekedii oo diyaara, free zonekii oo diyaara, Berberoo diyaara, Somaliland oo idiin diyaara. Gacmo furan kusoo dhawaada, waan idin soo dhaweynaa.
Wafdi ballaadhan oo heer caalamiya oo ka socday Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, kana koobnaa mas-uuliyiin heer federaal ah iyo kuwa heer deegaan, ayaa maanta gaadhay dekedda Berbera iyo sidoo kale aagga cashuuraha ka caagan ee magaalada Berbera ee Berbera Economic Free Zone, iyagoo ku jira booqasho shaqo oo ujeedadeedu tahay xoojinta iskaashiga ganacsi ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Wafdigan waxaa hogaaminayay xogayaha guud ee rugta ganacsiga heer federaal, Doctor Kaniza Lemi, waxaana ka mid ahaa wafdigaasi wasiir ku-xigeenka maalgashiga iyo qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo kale madaxweynayaasha rugaha ganacsi ee kilirka Soomaalida, Tigrey, Oromiya, Amhara iyo sidoo kale Benishangul, kuwaasoo ay wehelinayeen mas-uuliyiin kale oo heer federaal iyo heer deegaan ah. Wafdigan oo shalay soo gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta ay noqonayso maalintii labaad ay booqashadooda shaqo ugu socdaaleen, islamarkaana ay ka bilaabeen magaalada istaraatiijiga ee Berbera, halkaasoo ay indhaindhayn ku sameeyeen kaabayaasha ganacsi, gaadiid iyo adeegyada dekedda iyo kastamka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Salebaan, iyo sidoo kale agaasimaha kastamka oo wafdigaasi ku wehelinayay booqashada ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen muhiimadda ay u leedahay iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi ee labada dhinac, waxayna ka xog warrameen horumarka laga sameeyey dhinacyada adeeg bixinta dekedda, kastamka iyo sidoo kale fududaynta ganacsiga, gaar ahaan doorka dekedda Berbera iyo aagga cashuuraha ka caagan ay ku leeyihiin kobaca dhaqaale dalka. Wafdiga ayaa markii ay gaadheen dekedda magaalada Berbera iyo aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan, waxaa iyaguna halkaasi ku qaabilay maareeyaha xigeenka hay-adda Free Zoneka, Cabdikariin Ibraahim Salebaan, maareeyaha hay-adaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Diiriye, madaxa iibka shirkadda DP World, Jaamac Maxamuud Axmed, maamulaha kastamka marsada Berbera, Axmed Cabdiraxmaan Xariir, iyo sidoo kale madaxa iyo howlwadeeno kale. Dhankooda maamulka shirkadda DP World ayaa wafdiga si faahfaahsan uga warbixiyey dhaqdhaqaaqa ganacsiga ka socda dekedda Berbera, ballaadhinta kaabayaasha dekedda iyo sidoo kale howlaha baaxadda leh ay shirkaddu ka hirgelisay dekedda magaalada Berbera, kuwaasoo kor u qaadaya awoodda adeega dekedda iyo sidoo kale isku xidhka ganacsiga gobolka. Ujeeddada guud ee socdaalka wafdigan ayaa ah xoojinta xidhiidhka ganacsi, maalgashi iyo iskaashi dhaqaale ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo la adeegsanayo dekedda magaalada Berbera iyo sidoo kale Berbera Economic Free Zone, kuwaasoo noqday marin muhiim u ah ganacsiga Itoobiya iyo gobolka Geeska Afrika.